أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا إسحاق بن نصر، هو إسحاق بن نصر بن إبراهيم البخاري، قال حدثنا محمد بن عبيد هو الكوفي، قال حدثنا أبو حيان هو يحيى بن سعيد، يحيى بن سعيد بن حيان الكوفي، عن أبي زرعة الرازي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: كنا waxaan ahaynuu yidhi Abu Hurayra maca annabiyi nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam fii ducwatin. Daalka midin goda ducwa idin kordhiga mea ducwa aniga dhawaa i goda labada way ku bannaan taha markaas waa dacwa iyo ducwa. Xaafidku wuxuu yihi qowluhu fiihi ducwa bidami awalihi wayuftaxu wayuksaru ayda kama fi lqastalaani. Haamishka horena fatxu sheegay, fatxa iyo damo labada way bannaan tahay, ducwa iyo dacwa. Kunaa waxaan ahayn maca annabiyi nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam fii ducwatin weliimo, weliimo ayaa nabiga micigiisa ahayn sala allahu calayhi wasalam. Fa ruficat ilayhi waxaa loo soo kor yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam addiraacu, diraaca loo soo kor yeelay, waa diraacu shaadu. Wa kaanad waxayna ahayd, qisadu waxay ahayd tucjibu diraacadaasi hu nabiga inay cajab geliso sala allahu calayhi wasalam, aaduu diraaca u jeclaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa nahasa nabigu waa goostay minhaa min tilka diraac, diraacadaa hilibkeedii nabigu sala allahu calayhi wasalam nahsatan goosasho ayuu hilibkii ka goostay. Wa qaala markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ana anigu sayidu nnaasi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxaan ahay dadka sayidkoodii ayaan ahay. Hadda yowma alqiyaama iyo maalmaha kaleba waa sayidu nnaas nabigu sala allahu calayhi wasalam, laakiin maalintaa nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu u khasisay waa maalin maxsharkii oo dhan cidna aysan ka maqlayn, xataa alambiyaa waarusul ay joogaan. Hal tadruuna ma ogtihiin uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama biman duulkii ma ogtihiin duulkaasoo yajmacu allaahu ilaahay uu kulminayo alawaliina waalaakhiriina uu ilaahay kulmiyaa, aweliintii ummadihii hore iyo ummadihii dambe, fii saciidin bannaanuu ku kulmiyaa, bannaankaasoo waaxidin ee mida. Fa yubsiruhum dadka meesha ku soo aruuray maxsharka qiyaamaha yimid waxaa arkaya annaadiru, qofka fiirinaya waa arki, kulligood waa wada arki dhammaan. Wa yasmacuhum waxaana maqlaya addaaci, yusmicu midina mise yasmac? Yusmicu saasaa fiican, yusmicu yaada godkeed. Wa yusmicuhum codkana waxaa maqashiinaya addaaci, qofka u yeerayana hal meelay wada joogaanay hal bannaan codku waa wada gaari, oo malaggu markuu u yeerayo iyo markuu malaggu wada fiirinayo iyo waa dad bannaanoo yacni waa dhul siman oo wax maaragtaa yacni buuro ah aysan ka jirin. Watadnuu minhum khalaa'iqda meesha ay isugu timid ashamsu qorraxda ayaa u soo dhowaata. Fa yaquulu markaasu waxay leeyihiin bacdu nnaasi dadka qaarkood markay qorraxda kulaylkeedii ay ku gubtaan: alaa tarawna soo arki maysaan ilaa maa ayiladii kii antum adinku fiihi maaga dhexdiisa aad ku sugan tihiin, ilaa maa ayiladii kii arki maysaan miyaa balaqakum idin gaaray? Alaa tanduruuna maad fiirisaan ilaa man ruux, ruuxaasoo yashfacu lakum idinkaga shafeeca ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiinna idinkaga shafeeca. Fayaquulu bacdunnaasi dadka qaarkooda waxay leeyihiin: abuukum aabbihiin Aadamu, Aadamu ashafiicu midka noo shafeecaya abuukum aabbihiin weeye Aadamu Aadam ah. Fayaatuunahu nebi Aadamay u tegayaan. Fayaquuluuna markaasi waxay leeyihiin: yaa Aadamu, Nebiyullaahi Aadamow, anta adigu abulbasharaatay, khalaqaka allaahu biyadihi, ilaahay yaddiisii kugu abuuray, wa nafakha fiika ilaahay wuxuu kugu afuufay min ruuxihi, ruuxdiisuu ilaahay kugu afuufay, wa amara almalaa'ikata malaa'igtiina ilaahay wuu amray, fasajaduu laka, malaa'igtii oo dhanaa kuu wada sujuudday, wa askanaka aljanna, jannadiiyaa ilaahay ku dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wixii manaaqib iyo ammaan uu lahaa ayay dusha ka saareen khalaa'iqdii oo dhan Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Alaa tashfacu lana maa noo shafeecdid ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa maa nooga shafeecdid? Alaa taraa soo arki maysid maa ayiladii ki naxnu annagu fiihi maaga dhexdiisa aan ku sugannahay, wamaa ayiladii kiisow ma arkaysid balaqana annaga na gaaray oo mashaqo iyo juhdi ah? Fa yaquulu wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Aadam: rabbi aniga Rabbigay qadiba wuu carooday qadaban caro, qadabkaasoo lam yaqdab uusan caroonin qablahu qabla alghadab caradaas ka hor midlahu midla hada alghadab, caradan wax la mida weligii uusan weligii caroon ayuu Rabbi carooday. Walaa yaqdabu ilaahayna ma caroon doono bacdahu bacda hada alghadab, caradan ka bacdi midlahu midla hada alghadab, caradan wax la mida. Wanahaani ilaahayna wuxuu iga reebay cani shajara.
Can akli shajara, geed cunidiisuu Ilaahay iga reebay. Facasaytu, Ilaahay waan ku caasiyey. Nafsii nafsii, allaahuma sallim nafsii, allaahuma sallim nafsii. Meeshii ambiyada iyo rusushii sidaa ay kale yihiin, maxaad u malaynaya dadkii kale? Idhabuu, ordoo taga, ilaa hayrii, hayrkay orda u taga. Idhabuu ilaa Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux orda u taga. Intaasuu ka rabaa Imaamu Albukhaari, ilaa qisadii Nebiyullaahi Nuux ayuu ka hadlayay sheekhu raximahu llahu tacaala. Fayaatuuna, waxay u tagaan Nuuxa, Nebiyullaahi Nuux. Fayaquuluuna, waxay yidhaaheen: yaa Nuuxu, Nuuxow, anta adigu awalu rusulaad ahayd, rususha midka ugu horreeyaad ahayd, ilaa ahli lardina loo soo diray. Wasamaaka Allaahu, ilaahayna wuxuu kugu magacaabay cabdan, addoon, addoonkaasoo shakuuran ee shukrin badan. Amaa taraa, soo arki maysid, ilaa maa iladii kii naxnu annagu fiihi maaga dhexdiisa aan ku sugannahay oo shiddo ah? Alaa taraa, soo arki maysid, ilaa maa iladii kii balaqanaa na gaaray? Alaa tashfacu lana, maa noo shafiicdid, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa maa nooga shafeecdid? Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Nuux: Rabbii, Rabbigay, qadiba alyowma, maanta wuu carooday, qadaban, caro, qadabkaasoo lam yaqdab qablahu, qadabkaas hortiisa, midlahu midla alqadab, caradaasoo kale uusan caroonin. Walaa yaqdabu, Ilaahayna ma caroon doono, bacdahu, qadabkan gadaashii, midlahu midla haada alqadab, caradan oo kalena Ilaahay ma caroon doono. Nafsii nafsii, allaahuma sallim nafsii, allaahuma sallim nafsii. I'tu nebiya, ordoo nabiga u taga sala allahu calayhi wasalam, waa nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Fayaatuunii, anigay dadku i imanayaanuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa asjudu taxta alcarshi, carshiga hoostiisaan ku sujuudi. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la leeyahay: yaa Muxamedu, irfac ra'sak, Nebiyullaahi Moxamedu sala allahu calayhi wasalam, madaxaaga kor u qaad. Washfac, dadkana u shafeec, tushafac, shafaacadaada waa la aqbaliya. Wasal, rabbigaana wax weydiiso, tucda, waa lagu siin. Mas-uulka wax walbood Ilaahay weydiisato waa lagu siine, waxaad doonto Ilaahay weydiiso. Wa casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, meesha Ilaahay uu leeyahay wey. Fayaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun. Nabiga marka waxaa u mahad celinaya sala allahu calayhi wasalam ummadihii hore iyo ummadihii dambeba waa u mahad celinayaan, liannahu yaftaxu baaba shafaaca, albaabka shafaacada. Markii ambiyada dhan ay cudur daarteen ayaa albaabka shafaacada nebigu furaa sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu nabigu marka sala allahu calayhi wasalam wuxuu u yidhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Saasuu yidhi, munaasabadaasuu u keenay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala Maxamed binu Cubayd asaabiq fi lisnaad, Maxamed ibnu Cubayd wuxuu yidhi: laa axfadu, anigu ma xifdisani, saa'irahu, saa'ira alxadiisi, xadiiska baaqigiisii anigu ma xifdisani. Intaas bisa, xadiisku waa dheeraa, waa xadiis dawiil macluum min riwaayati gayrihi. Maxamed ibnu Cubayd hayrkii riwaayaadka ay wariyeen ayaa laga fahmiyo qisadu intaa way ka dheerayd. Laakiin sheekha isaga Maxamed ibnu Cubayd Alkuufi isagu wuxuu yidhi: laa axfadu saa'irahu, xadiiska anigu intiisa kale oo baaqiga kale oo ka soo haray anigu ma xifdisaniyo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Nasr bnu Caliyin ibni Nasrin Albasriy qaala akhbaranaa Abu Axmeda, huwa Maxamed binu Cabdillaah, Maxamed binu Cabdillaahi Azubayri ibnu Cumayr almacruufu bilbasriy, can Sufyaan huwa Athawri, can Abi Isxaaq huwa Asabiici, can Alaswad bni Yaziid Annakhaci, can Cabdillaahi bni Mascuud ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka calayh qara'a, wuxuu akhriyey rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam: walaqad taraknaahaa aayatan fahal min muddakir, fahal min muddakirin, mid waana qaadanaya ma jira. Walaqad taraknaaha waxaa loola jeedaa waa doontii, doonidii Nebiyullaahi Nuuxu, doontii Nebiyullaahi Nuux iyo intii rumaysay Ilaahay uu ka badbaadiyey, uu ku badbaadiyey ayaa Ilaahay ka hadlaya. Oo Ilahay wuxuu yidhi: walaqad taraknaaha aaya, doontii waxaanu ka dhignay aayad lagu cibro qaato oo dadka ka dambeeya ah ay ku cibro qaataan. Fahal min muddakirin, cid waana qaadanaysaahi ma jirtaa? Oo dadka mu'miniinta ahi doonta lagu badbaadiyey iyo kuwii gaalada iyo munaafiqiintii la halaagay cid ku cibro qaadanaysa ma jirtaa, yuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Mithla qiraa'ati alcaama, qara'a wuxuu aqriyey mithla qiraa'ati alcaama, qiradii caamada akhrintoodoo kale ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu aqriyey. Qiraa'at alcaama yacni waxaa loola jeedaa alqira'a almutawaatira, qiradii mutawaatirada ahayd ayuu akhriyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaa jirta qiro kaleoo shaado ah, ilaa ereygan muddakir markii hore wuxuu ka yimid mudthakir suu ahaa, oo meesha waxaa tiilay taa-ulifticaal, taa-ulifticaal ayaa meesha ooli jirtayo. Marka ta'dii taa-ulifticaal ayaa waxaa loo bedelay daal loo bedelay, markaas wuxuu soo baxay mud iyo dakir uu soo baxay, daal muhmalaa iyo waxaa kulmay daal mucjama, daal mucjama iyo waxaa kulmay daal muhmala. Daashii marka mucjamada ahayd oo dhibacda lahayd Ayaa waxaa loo bedelay daal muhmala oon dhibac lahayn. Labadii daalaa laysku shiday, markaasuu ereygu wuxuu soo baxay fahal min mudakirin ayuu soo baxay. Waxaa jirta marka qiro kale oo shaado ah oo akhrinaysa bidaali almucjama, tashdiid addaali almucjama fi daali almucjama, walaqad taraknaaha aayatan fahal min mudakirin, mudakirin, laba daal oo laysku shido dhibac leh. Qiradaasi qiro shaadaa wey, taasaa laga ixtiraazi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun haadaa midkani baabun baab. Wuxuu ku leeyahay xaafidku raximah allahu tacaala: saqada lafdu baabin, ereyga baab uu ka dhacay min riwaayati abi darin, riwaayada abi dar baabun ma aysan qabin. Adinku ma idin dhigan kulli baabun. Wa kaana almusanifa, musanifka ooba isagoo rajaxa cindahu, agtiisa uu raajix ku noqday kownu Idriisa, Nebiyullaahi Idriis inuu yahay laysa min ajdaadi Nuux, awowayaashii Nebiyullaahi Nuux inuusan ka mid ahayn, saasuu rajaxay. Waa imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Culimmada qaara waxay leeyihiin Nebiyullaahi Idriis oo baabka uu ka sheekayn doono innahu min ajdaadi Nuux, Nebiyullaahi Nuux awowayaashiisii ayuu ka mid yahay oo waxaa awowo ah Idriis, Idriisa awowaa culimmada qaaraa qaba. Bukhaari taasuu diidan yahay, Bukhaari taasuu diidan yahay. Walidaalika asaguuba dib mariyey. Qisada uu u dib mariyey Nebiyullaahi Idriis uu u dib mariyey waxaa weeye inuusan Nebi Nuux awowo u ahayn. Hadduusan Nebi Nuux awowo u ahaan lahaa, Idriisuu hormarin lahaa Bukhaari, Idriisuu hormarin lahaa. Wa kaana almusanifa, sheekha waaba isagoo rajaxa cindahu, agtiisa raajix ku noqday kownu Idriisa, Idriis ahaanshadiisoo leysa inuusan ka mid ahayn min ajdaadi Nuux. Falihaada, sidan darteeda dakarahu bacdahu, bacda Nuux, Nebiyullaahi Nuux ka bacdi uu sheegay Idriis. Wasaadkuru, waxaan sheegi doonaa maa fii dalika fi lbaabi aladii yaliihi, baabkan soo socda ayaan ku sheegi doonaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ina Ilyaasa, Nebiyullaahi Ilyaas, la min almursaliina, rusushii la soo diray ayuu ka mid yahay Nebiyullaahi Ilyaas. Id waqti xasuusta qaala liqowmihi, qowmkiisii uu ku yidhi Nebiyullaahi Ilyaas: alaa tattaquuna, maad Ilaahay ka cabsataan? Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan baclan, sanamka Bacli la yidhaaho miyaad caabudaysaan? Watadaruuna, ma waxaad isaga tegaysaan axsana alkhaaliqiin, allihii axsanu alkhaaliqiinka miyaad ka tagteen? Allaha, Ilaahay miyaad ka tegaysaan? Rabbakum, rabbigiinnii ahaa, wa rabba aabaa'ikum, aabbayaashiinnii hore rabbigoodana ahaa, aabbayaashaasoo alaweliina ee horreeyey. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fakadabuuhu, way beeniyeen qoomkii Nebiyullaahi Ilyaas loo diray, way beeniyeen. Fa innahum, qoomkaa beeniyey Nebiyullaahi Ilyaas, lamuxdaruuna, waa kuwo lasoo xaadirin doono, bimacnaa fii naari jahannam, naarta jahannama lasoo xaadirin doonaa intii beenisay Nebiyullaahi Ilyaas calayhi salaatu wasalaam. Ilaa cibaad Allaahi, Ilaahay addoommadiisa maahane oo iyaga jannada lasoo xaadirinayo, addoommadaasoo almukhlasiina ee Ilaahay loo khaalis yeelay, kuwaasi jannadaa lasoo xaadirin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa taraknaa, waxaanu ka tagnay calayhi, calaa Ilyaas, Nebiyullaahi Ilyaas dushiisa, ay hanaa'an xasanan, mafcuulkiiyaa laga xadfay, hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan ayaan uga tagnay Nebiyullaahi Ilyaas fil aakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda ammaan wanaagsan aan uga tagnay, oo ummadaha ka dambeeya Nebiyullaahi Ilyaas kulli way u wada ducaynayaanoo way ammaanayaanoo kulligood way ku wada sallinayaan Nebiyullahi Ilyaas. Qaala bnu Cabbaasin, wuxuu yidhi isagoo fasiraya wa taraknaa calayhi fi laakhiriin: yudkaru Nebiyullaahi Ilyaas waxaa lagu sheegaa bikhayrin, ummadaha ka dambeeya o dhan khayray ku faallaynayaan, ummadaha ka dambeeya o dhan khayray ku faallaynayaan, saasuu ku fasiray Cabdullahi bnu Cabbaas. Salaamu, nabadgelyo, calaa Ilyaasiina, Ilyaasiin dushiisa Allah yeelo. Innaa annagu kadaalika, sidaas ayaa najzi lmuxsiniin, kuwa camalkooda wanaajiyey sidaasaan u abaalmarinaa. Innahu Nebiyullaahi Ilyaas min cibaadina, addoommadeennu ka mid yahaa, addoommadaasoo almu'miniina ee mu'miniinta ah. Qaala Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: yudkaru, waxaa laga sheegaa can Ibni Mascuudin wa Bni Cabbaas, Cabdullahi bni Mascuud iyo Cabdullahi bni Cabbaas waxaa laga sheegaa anna Ilyaasa, Ilyaaska aayaddu ka hadashay, wa ina Ilyaasa la min almursaliin la yidhi, huwa Idriisu, inay hal nabi isku yihiin saasay qabaan. Cabdullahi bni Mascuud iyo Cabdullahi bni Cabbaas waxay qabaan Ilyaaskan aayadduna ay ka hadlayso, wa ina Ilyaasa la min almursaliin, iyo Idriis waa isku hal, laba nebi kalema aha, laba nebi kalama ahan, sidaasay iyagu leeyihiin. Bacdu alculamaana waxay leeyihiin Ilyaaskuna waa nebi gooni ah, Nebiyullaahi Idriisna waa nebi gooni ah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu dikri Idriisa calayhi asalaatu wasalaam. Haadaa midkani baabu dikri Idriisa, Nebiyullaahi Idriis ka sheekayntiisii ayuu u baab yahay calayhi asalaatu wasalaam.
Wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisana waa u baab. Ilaahay uu yidhi: warafacnaahu, Nebiyullaahi Idriis waan kor yeelnay, makaanan boos ayaan u kor yeelnay, booskaasoo caliyan sarreeya. Meel sare ayaa samaawaadka Ilaahay uu ka dejiyey Nebiyullaahi Idriis calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala weli qisas alambiyaa iyo axaadiis alambiyaa ayuu ku dhex jiraa. Nebiyullaahi Ilyaas iyo Nebiyullaahi Aadam iyo Nebiyullaahi Nuux markuu soo dhammaystiray, halkan wuxuu ka gudageli sheekhu raximah llahu tacaala qisadii ku soo aroortay Nebiyullaahi Idriis. Marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala xaafidka hadalkiisa markuu sharxayo wuxuu leeyahay: qowluhu, sheekha hadalka uu yidhi, wa qowluhu tacaala warafacnaahu makaanan caliya, warafacnaahu makaanan caliyan, taa wuxuu la jeeda. Uma saaqa, wuxuu kaxeeyey xadiis alisraa, xadiiskii dheelminta, min riwaayati Abi Darin. Waqad taqadama sharxuhu, xadiiskaa sharxiisuna wuxuu noogu soo hormaray fii awaa'ili salaad. Wa kaannahu ashaara bitarjama, sheekhu waaba isagoo tarjamada ku ishaaray ilaa maa waqaca fiihi, wixii ku dhacay lafdigan qowlka Ilaahay, annahu wajadahu, ilaa maa waqaca fiihi fi lxadiisu, xadiis alisraa wixii ku dhacay, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam wajadahu, inuu ka helay Nebiyullaahi Idriis fi asamaa'i araabica, warafacnaahu makaanan caliyan, saasuu ku ishaaray. Samada afaraad habeenkii la dheelminayey nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu samada afaraad uu nabigu ku arkay sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa makaanun, samada afaraadna waa boos caliyun sarreeya, bigayri shakin, shaki la'aanna waa meel sarraysa. Wastashkala bacduhum, culimmada qaarkood waxay ishkaal geliyeen bianna hayrahu, Nebiyullaahi Idriis hayrkii oo min alambiyaa ayaa arfacu makaanan minhu, nebiyo badan oo ka makaan sarreeyaa jira, sida Nebiyullaahi Ibraahim oo kale oo isagana lagu arkay samada sideed, samada lixaad iyo lagu arkay ayaa jira. Uma ajaaba, markaasu wuxuu uga ajiibay bacdigu bianna almuraada annahu lam yurfac ila asamaa, samada looma kor yeelin man huwa xayun, ruux nool oo hayruhu, Nebiyullahi Idriis hayrkiisa. Isaga khusuusiyada uu leeyahay waxay yidhaaheen nabi nool oo noloshiisii dabiiciga ay ku jirto oo caadi loogu kor yeelay samada isagaa ka jira yidhaaheen. Wa fiihi nadar, xaafidku wuxuu yidhi hadalkaas doodaa ku jirta, lianna Ciisa, Nabiyullaahi Ciise aydan qad rufica wahuwa xayun cala asaxiix. Nabi Ciise naftiisa waa la wadaagaa manqabadaas iyo ammaanta. Rufica in la kor yeelay wahuwa xayun, isagoo nool in la kor yeelay, lam yahbut, ma sugnaanin, min dariiqin marfuucatin qawiya, isnaad xoog le kuma soo aroorin uu sheekhu leeyahay in Nabiyullaahi Idriis isagoo nool la kor yeelay. Waqad rawa Abariyu, wuxuu wariyey ana Kacban qaala libni Cabaas inuu ku yidhi fii qowlihi tacaala warafacnaahu makaanan caliyan, ana Idriisa, Nabiyullaahi Idriis ayaa sa'ala, wuxuu weydiistay sadiiqan lahu, saaxiib asagu uu leeyahay min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid a ayaa Nebi Idriis weydiistay. Faxamalahu, malaggii oo Nabiyullahi Idriis saaxiibka la ahaa Nabiyullahi Idriis uu xambaaray beyna janaaxayhi, malaggii labadiisa garab inta udhexeeyuu ku xambaaray. Uma sacida bihi, Nabiyullaahi Idriisuu samada la koray. Falamaa kaana fi samaa'i araabica, samadii afaraad markuu marayo Nabiyullaahi Idriis, talaqaahu, waxaa la kulmay malaggii oo Nabiyullaahi Idriis xambaarsan, malakulmowdaa la kulmay. Faqaala lahu, markaasu wuxuu ku yidhi: uriiddu, waxaan doonay, an tuclimanii, inaad i ogeysiiso. Waxaa dhahaya Nabiyullahi Idriis. Faqaala Nabiyullahi Idriis lahu, malakulmowdkii wuxuu ku yidhi: uriiddu, waxaan doonay, an tuclimanii, inaad i ogeysiiso, malakulmowdow, kan baqiya min ajali Idriis. Ma waxaa dhahaya malaggii wadayo, malaggii xambaarsanaa. Faqaala almalaku alxaamilu, malaggii xambaarsanaayo wuxuu ku yidhi markaa lahu, malakulmowdkii wuxuu ku yidhi: uriiddu, waxaan doonay, an tuclimanii, inaad i ogeysiiso, kan baqiya, imisaa ka baaqi noqday, min ajali Idriis, Nabiyullahi Idriis oo anigu aan xambaarsanahay ajashiisii imisaa ka dhiman. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: wa ayna Idriis? Malaggiyaa wuxuu leeyahay nafta qaadayay oo Idriis aawu yidhi, waanba la ahaye, xaggee aad? Qaala, markaasuu malaggii wuxuu yidhi: huwa macii, aniga macigaygu ila jiraa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi malaku mowt: ina hada la shayun cajiib, waa wax lala yaabo. Umirtu, aniga waxaa lay amray, bian aqbida ruuxahu, Nabiyullahi Idriis ruuxdiisa inaan ku soo qaado, fi samaa'i raabica, samada afaraad inaan ruuxdiisa ku soo qaado ayaa lay amray. Faqultu, markaasaan waxaan is iriyu yidhi malaku mowdkii: kayfa daalikaasay suurtagal ku tahay wa huwa fi lardi? Anna waxaan islaa yidhi dhulkuba jooga. Anna waxaa lay amru yidhi samada afaraad inaan nafta uga soo qaado, adigiyaaba iisoo dhoweeyey yidhi. Marka adigii adaaba iisoo xambaaro yidhi, anigu waxaan ba islaayo dhulkuba jooga oo dhulkaad uga tegi doontaa. Faqabada ruuxahu, saasuu marka ruuxdiisii uu ku qibdooday malaku mowdkii. Fadalika qowluhu tacaala warafacnaahu makaanan caliyan. Wa hada xadiiskani min alisraa'iiliyaat, xadiiskan israa'iiliyaadkuu ka mid yahay. Wallaahu aclamu bisixati dalik, inuu saxiix yahay inuusan saxiix ahayn allahu aclam. Wadakara Ibnu Qutayba, wuxuu sheegay ana Idriisa, Nabiyullahi Idriis, rufica, in la kor yeelay, wa huwa ibnu 350 sana, 350 sano isagoo jira in samada raabicada loo kor yeelay.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdaan, wa Cabdullahi bni Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi, qaala akhbaranaa Yunus bnu Yaziid Ilayli can Zuhriy xa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Axmedu, wa Axmed bnu Saalix, huwa Axmed bnu Saalix Almisri. Axmed bnu Saalix Almisri, Imaamu Dahabi raximah allahu tacaala wuxuu uga hadlay risaalo Imaamu Dahabi uu alifay oo magaceeda la yidhaaho Man Tukulima Fiihi wa Huwa Muwahaq. Risaaladaas shuyuukhdaasuu ku dhex jira. Man tukulima fiihi, dad laga hadlay oo wax laga sheeg sheegay, wa huwa muwahaq, iyagoona muwahaqiina oo cadaaladda iyo sidqigooda iyo xifdigoodu uu toosan yahay oo dadka qaar ay ka hadleen, risaaladaasuu soo dhexgeliyey Imaamu Dahabi Axmed bnu Saalix Almisri. Marka Dahabi wuxuu yidhi: naala minhu Nasaa'iyu bilaa xuja. Imaamu Nasaa'iyaa wax gaarsiiyey oo daciifiyey, wax xujaana uma haysto, wax xujo ah uma haysto Imaamu Nasaa'i tadciifka uu daciifiyey Axmed bnu Saalix Almisri. Wadacafahu Ibnu Maciin bikalaamin daciifin. Wuxuu yidhi Dahabi, Yaxya bnu Maciinna waa daciifiyey bikalaamin daciifin, hadal daciif oo aan xoog badnayn ayuu Yaxya bnu Maciinna uu ku daciifiyey. Adugu alxaasilka Axmed bnu Saalix waa hiqa ma'muun, imaam hiqaahu ma'muun, ixtaja bihi Albukhaariyu wagayruhu, Bukhaari iyo keyrkiisba way xujeysteen. Qaala xadahanaa Cambasatu, huwa Cambasatu bnu Khaalid Alayli, qaala xadahanaa Yunus bnu Yaziid Alayli can Ibn Shihaabi Zuhri qaal: qaala Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: kaana Abu Darin, Abu Dar wuxuu ahaan jiray radia allahu tacaala canhu, yuxadisu mid ka sheekeeya ana rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, qaala inuu rasuulka ale sala allahu calayh wasalam: furija waxaa la feyday can sakfi beytii, gurigayga saanqaafkiisaa la feyday, walxaal ana anugu bimakata fii Maka, Maka aan ku suganahay. Fanazala Jibriilaa soo degay, fafaraja can sadri, bimacnaa shaqa sadri, xabadkaygiyuu dilaaciyey Jibriil. Uma qasalahu, xabadkiiyuu Jibriil wuxuu ku dhaqay bimaa'i Zamzama, biyihii Zamzam. Uma jaa'a Jibriil wuxuu la yimid bidastin, xeero, xeeradaasoo min dahabin, dahab ah, xeerahaasoo mumtali'in ee la buuxiyey, mumtali'in buuxa, xikmatan min xikmatin la buuxay, wa iimaanan min iimaanin la buuxa. Fa afraqahaa, markaasuu xeeradii buuxday Jibriil wuxuu ku shubay fii sadri, xikmadaas iyo iimaankaas ay la buuxaan ayuu xabadkaygii Jibriil uu ka buuxiyey. Uma markaa kabacdi adbaqahu dastigii, may adbaqahu sadrigii, xabadkii waa isku daboolay, xabadkii uu buuxiyey Jibriil waa daboolay. Uma markaa kabacdi akhada biyaddi, gacanteeduu qabtay Jibriil. Facaraja bii, wuxuu ila koray Jibriil ila asamaa. Falamaa jaءa Jibriil, markuu yimid ila samaa'i dunya, qaala Jibriilu likhaasini asamaa, samada khaasinkeedii waa bawaabu samaa'i dunya, samaa dunya albaab joogaheedii, Jibriil wuxuu ku yidhi: iftax, fur. Qaala markaasuu malaggii wuxuu yidhi: man hada, waa kum? Qaala: hada Jibriil. Qaala wuxu yidhi: macaka axad ma kula jira? Qaala: macii Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Qaala malaggii wuxu yidhi: ursila ilayhi ila alcuruuj, oo samada inuu koro ma loo soo diray? Qaala Jibriil: nacam, faftax, fur. Falamaa calowna samaa, samada markaan kor noqonnay, idan wakhtigaa rajulu nin ayaa can yamiinihi, midigtiisa ninkaa waxaa ahaatay aswidatun, waxyaalo madmadow ah, wa can yasaarihi, bidixdiisana waxaa ahaatay aswidatun, waxyaalo kaloo madmadow ah. Fa idaa nadara, ninkaasi markuu fiiriyo qibala yamiinihi, midigtiisa jihadiisa markuu fiiriyo, daxika, waa qoslaa. Wa idaa nadara, hadduu fiiriyo qibala shimaalihi, bidixdiisa jihadiisa hadduu fiiriyana, bakaa, waa ooyaa. Fa qaala markaasuu ninkaasi wuxuu yidhi: marxaban binnabiyi asaalixi walibni asaalixi, ayaan soo dhoweey. Qultu markaasaa idhi: man haada, waa kuma yaa Jibriil? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: hada Aadamu, kan waa Nebiyullaahi Aadam. Wa haadihi tan alaswidatu ee madmadowna, aswidadaasoo can yamiinihi, midigtiisa ahaatay, wa can shimaalihi, bidixdiisa ahaatay, nasamu baniihi, waa carruurtiisa ruuxdoodii wey, carruurtii faraca isaga ilaa qiyaami saaca ka ahaanaysay waa arwaaxdoodii oo meesha loogu soo ururiyey. Fa ahlulyamiin, kuwa ahlulyamiinka ah, ahlulyamiinkaasoo minhum carruurta ka mid a, waa ahluljanna, kuwa ahluljannaha markuu fiiriyo uu ku farxayo qoslayay. Walaswidatu, kuwa madmadow, allatii aswidadaasoo can shimaali, bidixdiisa ahaadana, waa ahlunaar, kuwa ahlunaarkii weeyo markuu fiiriyo uu la qoomameynayo markaa la ooyayo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay deliil u tahay Nebiyullaahi Aadam in loo bandhigayo waxa carruurtiisa ahlunaarka ka ah iyo waxa ahluljannaha ka ah in loo bandhigayo, uuna ku farxayo dadka ahluljannaha ah, dadka ahlunaarkaana markaas uu yacni la murugoonayo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa nadara, hadduu fiiriyo qibala yamiinihi, midigtiisa jihadeeda hadduu fiiriyo, daxika, waa qoslaa Nebiyullaahi Aadam. Waidaa nadara, hadduu fiiriyo qibala shimaalihi, bidixdiisa jihadeeda hadduu fiiriyana, bakaa, waa ooya. Uma caraja bii Jibriil, Jibriil waa ila koray haddana, xataa ataa, ilaa uu ka tegey asamaa athaaniya, samada labaad. Faqaala likhaasiniha, khaasinkeedii wuxuu ku yidhi, ay libawaabiha ayaa loola jeeda, albaab joogaheedii samadaa wuxuu ku yidhi: iftax, fur. Faqaala lahu khaasinuha, samada khaasinkeedii Jibriil wuxuu ku yidhi midla maa, hadal wax lamida hadalkaasoo qaala alawalu, malaggii hore wuxuu yidhi oo kale. Fafataxa, malaggana waa furay. Qaala Anas wuxuu yidhi: fadakara Abudar, wuxuu ii sheegay, Abudar uu xadiiska ka wariyey, fadakara Abudar wuxuu ii sheegay Annahu nabigu sala allahu calayh wasalam wajada fi samaawaati, samaawaadka inuu ka dhex helay Idriisa wa Muusa wa Ciisa wa Ibraahim. Walam yuhbit lii, laakiin Abidar iima uusan sugin kayfa sidee baa manaasiluhum deegaanadooda ay kala tahay. Laakiin riwaayada Abidar iima faahfaahin meelaha ay kala degan yihiin, samaa dunya, sama thaaniya, thaalita, raabica, khaamisa, ma uusan ii faahfaahin. Hayra laakiin annahu Abidar qad dakara wuxuu sheegay annahu nabigu sala allahu calayh wasalam wajada Aadama inuu ka helay fi samaa'i dunya wa Ibraahiimna fi samaa'i saadisa. Intaas bisuu ii faahfaahin iiga sheegay, inta kale meelaha ay joogaan iyo meelaha uu nabigu ku arkay sala allahu calayh wasalam ima faahfaahin. Wa qaala Anas wuxuu yidhi: falamaa mara Jibriilu, Jibriil markuu la soo maray biIdriis, Idriis uu soo maray, qaala nabiyullaahi Idriis wuxuu yidhi: marxaban biاnnabiyi asaalix waalakhi asaalixi ayuu yidhi. Faqultu markaasaan waxaan yidhi: man haada kani waa kuma? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haada kani Idriisu. Uma marartu, markaasaan waxaan soo maray biMuusa, nabiyullaahi Muuse, faqaala nabiyullahi Muuse wuxuu yidhi: marxaban biاnnabiyi asaalixi waalakhi asaalix. Waqultu waxaan yidhi: man haada kanina waa kuma? Qaala wuxuu yidhi markaa Jibriil: hada Muusa. Uma marartu biciisa aan soo maray, faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabiyullaahi Ciise: marxaban biاnnabiyi saalixi walakhi saalix. Qultu waxaan yidhi: man haada kani waa kuma? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Jibriil: Ciisew. Uma marartu biIbraahim aan soo maray, faqaala wuxuu yidhi nabiyullahi Ibraahim: marxaban biاnnabiyi saalixi walibni saalix. Qultu waxaan yidhi: man haada kani waa kuma? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: hada Ibraahimu. Qaala ibnu Shihaabi Zuhri wuxuu yidhi: wa akhbaranii wuxuu ii warramay Ibnu Xasmin wa Abubakar Ibnu Xasmin qaadi lmadiinati almunawara, qaaligii Madiinatu lmunawara ayaa wuxuu ii sheegay anna bna Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas iyo wa Abaa Xayata Alansaariya kaanaa labadoodaba inay ahaan jireen yaquulaani inay yidhaahaan: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: uma curija bii, samadiyaa haddana lay korsiiyey, waa lay korsiiyey, xataa dahartu, ilaa aan ka saro maray, limustawan ilaa mustawan, makaanu sinaasho ilaa aan ka saro maray, makaankaasoo asmacu aan maqlayo fiihi dhexdiisa sariifa alaqlaami, qalimada shanqartooda aan maqlayo, qalimaanta wax lagu qorayo oo maqaadiirta Ilaahay lagu qorayo shanqartoodii iyo shaqaf shaqaftoodii ilaa aan ka maqlay, heerkaasaa lay gaarsiiyu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Ibnu Xasmin wuxuu yidhi, Ibnu Xazmin wuxuu yidhi, waa Abubakar Ibnu Xazmin qaadi lmadiinati almunawara iyo wa Anas ibnu Maalik waxay yidhaaheen radia allahu tacaala canhuma: qaala anabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fafarada allahu calaya, ilaahay wuxuu igu farad yeelay 50 salaatan, 50 salaadood. Farajactu bidalika almafruudi, midkaas la farad yeelaan dib ugu soo ula soo laabtay, xataa amura biMuusa, ilaa nabiyullahi Muuse aan ka soo marayo. Faqaala Muusa, nabiyullahi Muuse wuxuu yidhi: ma ladii kii muxuu yahay furida calaa ummatik, ummadaada lagu soo farad yeelay? Qultu waxaan yidhi: farada calayhim, Ilaahay ummaddayda wuxuu ku farad yeelay 50 salaatan, 50 salaadood. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse: faraajic rabbaka, Rabbigaa oradoo dib ugu laabo, fa ina ummataka laa tudiicu dalika ay almafruud, waxaa la farad yeelo tirada badan ummaddaadu awood uma lahan. Farajactu waan laabtay, faraajactu rabbi, rabbigaygiyaan dib ugu laabtay. Fawadaca, Rabbigay wuxuu dejiyey shadrahaa, shadra salaati, bimacnaa juz-ahaa ayaa loola jeedaa, salaadihii laygu farad yeelay qayb ka mida ayaa Ilaahay iga dejiyey. Farajactu ilaa Muusa, nabiyullahi Muusaan dib ugu laabtay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabiyullahi Muuse: raajic rabbaka, haddana Rabbigaa dib ugu laabo. Fadakara wuxuu sheegay nabiyullaahi Muuse midlahu midla kalaamihi saabiq, kalaamkiisii saabiqa, fa ina ummataka laa tudiiqu, sidii oo kale uu sheegay. Fawadaca, haddana Ilaahay wuxuu dejiyey shadrahaa ay juz-aha, salaadihii lasoo farad yeelay qayb ka mid a. Farajactu ilaa Muusa aan dib ugu laabtay. Fa akhbartu nebi Muusaan haddana u khabray wixii dhacay. Faqaala nebi Muuse haddana wuxuu: raajic rabbaka fa ina ummataka laa tudiiqu dalik. Farajactu waan laabtay, faraajactu rabbi, rabbigaygan dib ugu laabtay. Faqaala Rabbigay wuxuu yidhi: hiya salaaduhu khamsun shan, wa hiya salaaduhuna khamsuunaw fi thawaabi, xagga abaalmarintana adoo 50 salaadood iyagoo ummaddaada dukaday oo kale ayay la mid tahay. Wahada bifadli illaahi waraxmatih. Laa yubadalu lqowlu, hadalkana lama bedelo, hadalkaasoo ladaya agteyda ahaaday. Intaasna waxba laga nusqaamin maayo, waxna lagu siyaadi maayo, shantaas salaadood. Farajactu ilaa Muusa, nabiy llahi Muusaan dib ugu laabtay. Faqaala nabiy llahi Muuse wuxuu yidhi: raajic rabbaka, Rabbigaa dib ugu laabo. Waa naxariista nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Faqultu markaasaan waxaa idhi: qad istaxyaytu min rabbii, anigu Rabbigay waa ka xishooday, hadda kabacdi Rabbigay dib uguma laaban karo. Uma indalaqa, waa tegey nabigu sala allahu calayh wasalam, xataa ataa sidrata almuntaha, geedda la yidhaaho Sidrat almuntaha ilaa uu ka tegey nabigu sala allahu calayh wasalam. Fakhashiyahaa sidrat almuntaha waxaa daboolay alwaanun, midabyo qurux badan, alwaantaasoo laa adri aanan ogeyn maa hiya waxa ay tahay. Waa takriiman wa tarxiiban birasuuli illah, soo dhoweyn nabiga la soo dhoweynayo sala allahu calayh wasalam. Sidratulmuntaha markuu nabigu gaaray waa la qurxiyey geeddii, alwaan fara badanoo midabyo fara badan ayaa lagu qurxiyey. Uma udkhiltu, waxaa lay dhex geliyey aljannata, Jannadii yaa lay dhex geliyuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa leylat alisraa cajaa'ibta uu arkay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa idan fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday janaabidullu'lu'i, jawharta qubadaheeda. Guryo waxaan soo arkay yacni jannada ku yaaluu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam oo qubadu ay ka dhirsan tahay. Qubadduna waa jawhar. Qubadaha guryaha dushooda lagu qurxiyey waa qubad ziine ah, qubad ziine ah oo lagu qurxiyey guryaha dushooda oo kulli haddana lu'lu ah, jawhar ah. Wa idan wakhtigaa turaabuhaa, carrada jannada carradeeduna almisku, waaba miskiba carrada jannadaba. Nasal allaha tacala an yajcalana min ahliha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli llaahi tacaala. Hada midkani baabu qowli llaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: wa ilaa caadin akhaahum huuda. Markii uu soo dhameeyey imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo qisadii Nebiyullaahi Idriis, halkan wuxuu ka bilaabay qisaskii ku soo arooray Nebiyullaahi Huud. Wa ilaa caadin, wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa caadin, heer Caad waxaan u dirnay, yidhi Ilaahay, akhaahum, walaalkoodii ka dhashay, Huudan, Nebiyullaahi Huud ahaa ayaan u dirnay. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisana waa u baab. Ilaahay uu yidhi: id andara qowmahu bilaxqaaf. Wadkur akhaa caadin, heer Caad walaalkooda xus, id waqti xusoo andara uu u digay Nebiyullaahi Huud qowmahu, qoomkiisii uu u digay, bilaxqaafi, fil axqaafi, meesha Axqaaf la yidhaho, dhul Yaman ka midow, meeshaa ayuu diinta ka faafin jiray Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qowlihi tacaala, ilaa qowlka Ilaahay laga gaaro: kadalika, sidaas ayaa najzi u abaalmarinaa alqowma, qoomka saas aanu u abaalmarinaa, qoomkaasoo almujrimiina, mujrimiinta ah, aladiina kadabuu Nebiyullaahi Huud ayaa loola jeeda, kuwii Nebiyullaahi Huud yacni beeniyey, sidaasaan u abaalmarinaa oo cuquubada lagu salliday ayaan ku ciqaabno, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: fiihi, fii hada albaabi, baabkan waxaa ku sugan xadiisun, xadiiskaasoo marwiyun laga wariyey can Caطaa, huwa Caطaa bni Abi Rabaax almakiy, wa Sulaymaanna laga wariyey, waa Sulaymaan bnu Yasaar almadani, can Caaisha ay ka wariyeen, can innabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisana waa u baab, caza wajalla, ilaahay uu yidhi: wa amaa caadun, heer Caad, fa uhlikuu, heer Caad waa la halaagay, biriixin, dabayl ayaa lagu halaagay markay beeniyeen Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam, riixdaasoo sarsarin, qaala albukhaariyu shadiidatin, dabayl daran ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciqaabay. Riixdaasoo caatiyatin, qaala bnu Cuyayna, huwa Sufyaan bnu Cuyayna, Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu yidhi: catad, riixdaas dabayshaasi waxay ka madax adkaatay cala alkhusaani, malaa'igtii khasnadaha hayay dabaylaha way soo jiirtay xataa, oo malaa'igtii khasnadaha dabaylaha hayay waa soo jiirtay, oo yacni qoomkiiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo fasaxay, waa qowmu Caad, si ay u halaagto. Marka khusaanta maxaa loola jeedaa? Malaa'igta khusaanta ah waa malaa'igta haya khasnadaha dabaylaha, kuwa haya kuwaasaa loola jeedaa, kuwaas ayay soo dhaaftay. Walidaalika xaafidka raximah llahu tacaala wuxuu ku leeyahay: wa ama tafsiiru ibnu Cuyayna faruwiinaahu fii tafsiirihi riwaayata Saciid bni Cabdiraxmaan almakhzuumiyi canhu can gayri waaxidin fii qowlihi caatiya, qaala catat cala alkhusaan, wamaa kharaja minha, mana ka soo bixin, ilaa miqdaaru alkhaatam, faraatiga intii la eg way waxa ka soo baxay, intaasaana lagu halaagay. Waqad waqaca hada mutasila bixadiisi Ibni Cabaas aladi fi hada albaabi cinda Dabaraaniy min dariiqi Muslim alacwar can Mujaahidin can Ibni Cabaasin, waakhrajahu Ibnu Mardaweyhi min wajhin aakhar can Muslim alacwar, fabayana, wuxuu caddeeyey ana ziyaadata mudraja can Mujaahid, wa jaءa naxwaha can Caliyin mawquufan, akhrajahu Ibnu Abi Xaatimin min dariiqihi, qaal: lam yunzil illaahu shay-an, Ilaahay shay sooma dejinoo min ariixi, dabayl ah, ilaa biwasnin, miisaan uu ku soo dejiyaa, calaa yaday malakin. Dabayl kastoo Ilaahay soo dejinayo malagaa soo miisaamayo oo lasoo marsiin, ilaa yowma caadin, maalintii heer Caad la halaagayay maahan, fa innahu shaniya adina laha, Ilaahay dabayshii ayuu idmay, duuna alkhusaani, kuwii khasnadaha dabaylaha hayo malaa'igtii ah lama soo marsiinin. Facatad, marka waxay ka madax adkaatay cala alkhusaan, saasaa loola jeedaa, waa soo dhaaftay xataa, waa soo jiirtay kuwii khusaanta ahaa. Marka tafsiirka saas ula jeedaa. Wa min dariiqi Qabiisata bni Du'aybin axadi kibaari taabiciin naxwuhu biisnaadin saxiix. Qaala bnu Cuyaynata, Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu yidhi: catad, dabayshii xataa waxay ka madax adkaatay, soo dhaaftay, cala alkhusaan, kuwii khasnadaha dabaylaha hayo malaa'igtii ah, kuwa xataa way soo dhaaftay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sakharahaa, dabaylahaa Ilaahay wuu diray, bimacnaa arsalahaa calayhim, heer Caad dushoodii ayuu Ilaahay ku diray, 7 layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin, iyo 8 maalmood ayaa cadaabkaasi ku socday.
Toddobadaas sideeddaa maalmoodoo xusuuman, qaala Albukhaariyu mutataabica, ee israacraacsan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fatara alqowma, qoomkii aad arki, qoomkii ayaad arki, fiiha bisababihaa, dabaylahaa dhacay sababtoodii, sarca xaalihiin kuwa la legday oo dibirdibirsan oo bakhtiyo baaba'ayo, kaannahum waaba iyagoo qoomkii acjaazu nakhlin, geed timireed salyaalkiisii ayaad mooddaa. Geedka timirtaa salkiisa waa waaweynaayeenoo niman waaweyn ayay ahayeen heer Caad. Markay dhulka dhaceen waxaad u malayn geed timir oo dhulka dhacay ayaad u malayn, weyninka ay la ekaayeen meydkoodii. Kaannahum waaba iyagoo acjaazu nakhlin, geed timireedka salyaalkiisa waaba iyagoo la mida, nakhligaasoo khaawiyatin ay maran tahay usuuluhaa, usuusheedii ay maran tahay. Oo usuusha yani maxaa loola jeedaa? Bimacnaa ru'uusu, geedtimireed madaxii laga gooyo salkii kaliya uu ka baaqi yahay oo xoogga uu leegyahay soo dhacay ayaad u malaysaa sida loo halaagay. Ilaahay wuxuu yidhi: fahal taraa, ma aragtaa, lahum heer Caad min baaqiyatin? Qaala Albukhaariyu baqiyatin, hal naf oo ka baaqiya bal sheeg, hal qof oo ka nool, oo markii ay beeniyeen Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Carcarata huwa albasriy qaala xadaثana Shucbatu, Shucbatu bnu Alxajaaj amiir almuminiin fi lxadiis, can Alxakami, huwa Alxakmu bnu Cutaybata alkuufiyu alqaadi, can Mujaahid bni Jabrin min a'immati almufasiriin, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nusirtu, waxaa la igu hiiliyey, bisaba, dabaysha Saba la, wa uhlikad Caadun, heer Caadna waxaa lagu halaagay bidabuur. Oo xadiiskaa wuxuu usoo qaatay sheekhu, xadiisku wuxuu ka hadlay qisatu Caadin, qisadii Caad uu ka hadlay oo dabaysha lagu halaagay, magaceedii uu sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam, dabuur. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala, qaala wuxuu yidhi, waa isagiia iska wadee, qaala Bukhaari wuxuu yidhi: wa qaala bnu Kathiirin, wuxuu yidhi, huwa Moxamed bnu Kathiir alcabdiyu albasriyu, can Sufyaan can abiihi, waa Sufyaan Thawri, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq aabihiisu ka warin, can ibni Abi Nucmin, huwa Cabduraxmaan ibnu Abi Nucmin alkuufiyu alcaabidu hiqa, caabid waa cibaado badan, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: bacatha Caliyun, Sayidina Cali waa diray, ila nabiy, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, biduhaybatin, qayb dahab yar ah, xoogaa yar oo dahab yar ah, qidca dahab yar ah uu nabiga u diray sala allahu calayhi wasalam. Faqasamahaa nabigu sala allahu calayh wasalam qidcadii duhaybadii, dahabkii yaraa, bayna alarbacati, afar ayuu dhexdooda u qeybiyey. Afartan saxaabi waa almu'alafati quluubuhum, dadka islaamka ku cusbaa oo nabigu sala allahu calayh wasalam qalbigooda uu soo dumayey ayuu dahabkii u qeybiyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Alaqrac ibni Xaabis Alxandali, uma almuxaashiy, uma Almujaashiciy, lafta Mujaashic la yidhaha ka sii dhashay, iyo wa Cuyaynata bni Badrin Alfazaariy, iyo wa Zaydin Altaa'iy, uma axadi Bani Nabhaan ahaa, iyo wa Calqamata bni Culaahata Alcaamiriy, axadi Bani Kilaab ahaa. Afartaasuu u qeybiyey dahabkii nabigu sala allahu calayh wasalam. Faqadibat Qurayshun, Qurayshaa carootay, waalansaaru, ansaartiina way carood. Qaaluu, waxay yidhaaheen kuwii caroonayay: yucdii nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wuxuu maalkan uu siin sanaadiidda ahli Najdin, nimankii ahlu Najdi madaxdoodii, odayaashii madaxda ka ahaa ahlu Najdi ayuu maalka siinaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wayadacunaa, annagana waa naga tegaa, annagana nabigu sala allahu calayhi wasalam waxba nama siinin. Qaala nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innamaa ata'allafuhum, waa soo duma odayaashaas maadaama ay yihiin qariibu cahdin bilislaam, waa dad islaamnimada ku cusub. Marka idinkana waxaan idin tala saartay ula jeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam, lima jacala allahu fii quluubikum min almaxabati waalulfa, waxa qalbigiina yaalo diin jacaylka ah ayaan idinka idin tala saartay iyo qanaacada Ilaahay qalbigiina dhigay. Odayaashana islaamkay ku cusub yihiinoo waxaan doonay inaan soo dumo. Fa aqbala rajulun, ninaa marka yimid oo soo qaabilay, ninkaasoo ghaa'irulcaynayni, labadiisa indhood ay godan yihiin, nin indha godgodan ayaa yimid. Ninkaasoo mushrifulwajnatayn, labadiisa dhafoor ay sarreeyaan oo dhafoorradiisu ay waaweyn yihiin. Ninkaasoo naati'uljabiini, dhinaciisuna uu koreeyo, waa dhinaca wejigaa loola jeeda, jabiinka waa meeshan. Wejiga wuxuu leeyahay laba jabiin uu leeyahay, laba jabiin oo labadan geeso, labadaa jabiin ay sarreeyaan. Ninkaasoo kathu lixya, garhkiisuna uu weyn yahay. Ninkaasoo maxluuqun ee loo xiiray oo tintiisuna ay xiiran tahay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninka qaabkaa u yaalla: ittaqi illaaha yaa Muxamed, Maxamedow Ilaahay ka cabso. Nabigu sidaa leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man yudic illaaha, yaa Ilaahay addeecaya, idaa casaytu, oo anoo Nebi Maxamed haddaan Ilaahay caasiyo sala allahu calayhi wasalam, bal qofka Ilaahay caabudaya waa kuma? Ayamanuni illaahu, Ilaahay ma wuxuu igu aamini calaa ahli alardi, Ahlu ardahoo dhan miyuu Ilahay igu aaminay? Walaa ta'manuuni, adinkuna dahab iyo adduunyada igu aamini la'dihin miya, uu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fasa'alahu nabiga sala allahu calayh wasalam rajulun, ninaa su'aalay qatlahu, ninkaa dilkiisii. Nin saxaabiga ka mid ah wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, ninkaa anshaxumada samaynaya oo erayadaa qallafsan kugula hadlay aan dilo, rasuulka Ilaahayow. Axsabuhu, ninkaasna waxaan u malaynaa oo yidhi ninka aan dilo, Khaalida bna alwaliid sayfullaahi almasluul. Famanacahu, nabigu waa u diidey sala allahu calayhi wasalam, ha dilina, iska daayo. Falamaa wallaa, ninkii markuu sii jeestay, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inna min di'di'i haada, kan ubadkiisa waxaa ka ahaan doona, aw fii caqibi haada, ama kan ciribtiisa waxaa ahaan doona, qowmun qoom, qoomaa ciribtiisa ka dhalan doona ama ubadkiisaba iyo carruurtiisaba ka dhalan doona, qoomkaasoo yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka aqriya, laa yujaawisu, xaal qur'aanku uusan ka gudbaynin, xanaajirahum, dhuumahooda. Qur'aan yacni xabadka jira oo hoos u daadegayo, iimaan iyo dadka dilkooda iyo akhlaaq wanaagsan ku beeraya ma ahana, waa qur'aan aysan aaminsanayn oo iska akhrinayaan. Yamruquuna min addiini, diintay isaga baxaan kuwaas, muruuqa sahmi, gamuunka bixiddiisoo kaleo, min alramiya, shayga lagu tuuray gamuunka si uga duso ay diinta uga dhex dusayaan. Yaqtuluuna, kuwaasi waxay laayaanay dilaan ahla alislaam, dadka muslimiintaa dilkooday jecel yihiin. Wayadacuuna, waxayna isaga tagaan ahla alawthaan, asnaamta ahalkooda, dadka sanamka caabudayana waxay dilkooda ka jecel yihiin dadka muslimiinta ah. Lain ana adragtuhum, haddaan anigu kuwaa soo gaaro, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, la aqtulannahum, kuwaa dilee oo dilee qatla caad. Maxalushaahidka Bukhaari qatla caad wey. Heer caad sidii loo laayey oo dabayshaa loogu ciqaabay oo loogu salliday, saasoo kalean u dilayaa, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ninkaanu marka wuxuu ahaa mu'asis addaa'ifatu alkhaarija, daa'ifada khawaarijta la yidhaaho ninkii aasaasay uu ahaa. Nabigana sala allahu calayhi wasalam calaamaadkooda wuu sheegayo inay markaa qur'aanka ay aqrinayaan, laakiin qur'aanku uusan ka reebaynin dilka iyo dhiig daadinta iyo takfiirinta ay samaynayaan, inuusan qur'aanku ka reebaynin. Leanna qur'aanka waxaa loo baahan yahay inuu kaa daadego oo akhlaaqdaada uu hagaajiyo ayaa qur'aanka loo baahan yahay. Akhlaaqdoodii marka qur'aanku ma hagaajinayo, iimaan ma lahan qur'aanka ay ku aaminaan. Waxaa kaloo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay dadka muslimiinta dilkooda inay badsadaan oo dhiigga muslimiinta ay daadinayaan, dadka gaalada cadcad inay ka jecel, gaalada cadcadoo yacni sida qoraxdaas kufrigoodu u cad yahay, sida qoraxdaa kufrigoodu u cad yahay waxay ka jecel yihiin dadka muslimiinta ah inay laayaan oo ay dilaan. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay kuwaa dilkooduba in khayr ku jiro, haddaan gaari lahaa sidii heer caad loo laayey ayaan u layn lahaa, yuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa sifatu alkhawaarij. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Khaalid bnu Yaziid, huwa almuqri'u alkabiir, waa qaarigii weynaa alkuufiy. Qaala xadahanaa Israa'iil, huwa Israa'iil bnu Yunus min awlaadi Abi Isxaaq asabiici, Abi Isxaaq asabiici, can Abi Isxaaq asabiici, haddana waa ka awowihiis ayuuba ka qaaday xadiiska. Can alaswad, huwa Aswad ibnu Yaziid Annakhaci alkuufi, qaala samictu Cabdallaahi, Cabdullahi bn Mascuud, isnaadku hadduu kuufi yahay, qaala wuxuu uhi Cabdullahi bn Mascuud: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u, xaal uu aqrinayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, fahal min mudakirin, isagoo aqrinayaan maqlay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli llaahi tacaala. Hada midkani baabu qowli llaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: wa ilaa hamuuda akhaahum saalixa. Waa qisatu Nebiyullaahi Saalix, bacdamaa haddana sheekhu uu ka soo baxay qisadii Nebiyullaahi Huud iyo Caad. Wa ilaa hamuuda, wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa hamuuda, heer Hamuud, akhaahum, walaalkoodaanu u dirnay, Saalixan, Nebiyullaahi Saalix ah calayhi salaatu wasalaam. Wa qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisana waa u baab. Ilaahay uu yidhi: kadaba asxaabu alxijri, deegaankii Xijri la dhihi jiray asxaabtii degganayd way beeniyeen. Mafcuulkiyaa laga xadfay, bimacnaa saalixan, Nebiyullaahi Saalix oo loo soo diray, waa meeshii ay degganaayeen Xijriga, Nebiyullaahi Saalix oo loo soo diray ayay beeniyeen. Qaala albukhaariyu raximah allahu tacaala: alxijru mowdicu Hamuud, heer Hamuud oo Nebiyullaahi Saalix loo soo diray meeshii ay degganaayeen. Waa maantana waxay u yaqaanaan Madaa'inu Saalix, meesha Xijriga magac hadda waxaa loo yaqaan Madaa'inu Saalixa la yidhaha, magaalooyinkii Nebi Saalix saasay u bixiyeen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa amaa xarhun xijrun, xarhun xijrun famacnaahu xaraamun, kaasi macnihiisa xaraamaa loola jeedaahe, mowdicu Hamuudda loolama jeedo. Macnaa xarhun xijrun ujeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye wa qaaluu haadihi alancaamu, maxayd aayaddu ya ha waxarhun xijrun soo kuma xigin, Wa xarhun xijrun, taasuu ishaaray marka suurat lancaam. Wa amaa qowluhu tacaala xarhun waa beer, beertaasoo xijrun bimacnaa xaraamun, waa beer aan xarimnay ayuu ula jeedaa, bimacnaa asnaamtoodii aan u xarimnay leeyihin, asnaamtii aan u daynay oo dadka kale xaaraam ka tahay, saasay ula jeedaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa kullu mamnuucin, shay kasta oo qofka loo diido, fa huwa shaygaasi xijrun, waa mid la diiday oo qofkii loo diiday. Wa minhu macnahaasna waxaa ka mid a xijrun maxjuurun, waa aayaddiiu macno ahaan uu sheekhu ku soo celiyo, macno ahaanuu ula jeedaa mooye, lafdigeedu wuxuu ahaa wayaquuluuna xijran maxjuura, oo aayaddu wayba kor dhigneede. Wayaquuluuna gaaladu waxay leeyihiin xijran maxjuura ayay leeyihiin, xijran shay la celiyey, shaygaasoo maxjuuran canna, cannaa aan u soo qadarayna, cannaa xaggeenna laga celiyey. Yacni markay cadaabka iyo malaa'igta Ilaahay la tuso ayuu waxay leeyihiin yaa naga celiya oo yaa naga badbaadiya cadaabkan iyo cuquubadan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: waalxijru, imaamu Albukhaari wuxuu yidhi xijrigu waxaa kaloo la yidhaha kullu binaa'in, dhismo kasta, dhismahaasoo banaytahu aad dhisto, wixii aad dhistana xijri waa la yidhaha. Wamaa ayoladii kii xajarta aad shirmaysato ood soo wareegsato, yacni dhagax ama derbi aad ku soo wareejiso. Wamaa ayoladii kii xajarta aad shirmaysato calayhi maagaa dushiisa aad shirmaysato ood soo wareegsato, kaasoo min alardi ee dhulka ka mida, fa huwa xijrun asna waa la yidhaha. Wixii derbi aad ku soo wareejisana xijri waa la yidhaha yuri sheekh. Wa minhu macnaha liajlihi, macnahaa dartiis ayaa sumiya waxaa lagu magacaabay xadiimu lbeyti, beytka Ilaahay derbiga lagu wareejiyey, waa xijru Ismaaciilu ula jeedaa, waa derbiga yar oo dhinaca Kacbada sidaa uga wareegsan weye, xijru Ismaaciil ula jeedaa sheekha. Wa minhu macnaha dartiis ayaa sumiya lagu magacaabay xadiimu lbeyti, beytka derbiga lagu wareejiyey, waa beytka Ilaahay Kacbada derbiga lagu wareejiyey ayaa waxaa lagu magacaabay xijran, xijru Ismaaciil, xijru Ismaaciil oo meesha waxa lagu wareejiyo shirmahaasna waa la yidhaha luqa ahaan xijri. Kaannahu xijrigu waaba isagoo mushtaqun laga soo dhambashay min maxduumin, meel la meegaaray, meel la meegaaray oo derbi lagu soo wareejiyey waaba isagoo laga soo qaatay. Wadaalikaasi mithlu qatiilin, mid la dilay oo kale, qatiilkaasoo ma'khuudin laga soo qaatay min maqtuulin, bimacnaa ula jeedaa ma'khuudinta waa faciil bimacnaa mafcuul, faciil bimacnaa mafcuul. Saasoo kale xadiim, xadiim wuxuu u yahay bimacnaa maxduum, xadiimka saasoo kale wuxuu u yahay bimacnaa maxduum. Marka kaannahu damiirka waxaan u celinaynaa xadiimka, kaannahu xadiimku waaba isagoo mushtaqun laga soo dhambashay min maxduumin, bimacnaa labadooda waa isleeyihin, wuxuu ula jeedaa faciil iyo mafcuulay isku yihiin, faciil iyo mafcuul. Wadaalika mithlu qatiilin oo min maqtuulin laga soo qaatay. Soo qaadashadan wuxuu ula jeedaa yacni waa faciil iyo mafcuul wey ayuu ula jeedaa, xagga ishtiqaaqi sarfiga ulama jeedo. Qaala albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa yuqaalu waxaa la yidhahu yidhi sheekhu lilunhaa, midda dhadigaa waxaa lagu yidhaha, taasoo min alkhayli ee fardaha ka mid a, xijruna waa la yidhaha. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala fardaha faraska dhadiga ah isagana xijri waa la yidhaha. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhahu yidhi sheekhu lilcaqli, caqliga naftiisana waxaa la yidhaha xijrun wa xijaa, caqliga naftiisana xijri waa la yidhaha, xijana waa la yidhaha. Wa ama xajrulyamaama, xajrulyamaama meesha la yidhaha isagana fa huwa xajrulyamaama waa almanzilu deegaan, waa manaazil lithamuuda, heer Thamuud meelay deganaan jireen ayaa waxaa la yidhaha xajrulyamaama. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana alxumaydiyu, waa awalu shaykhin bada'a bihi kitaabahu, waa Cabdullahi bnu Zubayr almacruuf bilxumaydiy almakiy. Qaala xadaثana Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Cuyaynata, qaala xadaثana Hishaam bnu Curwata can abihi can Cabdillahi bni Zamca. Cabdillahi bni Zamca laysa lahu fi lbukhaariyi ila hada alxadiis, halkan xadiisu Bukhaariga dhan ba uu ku leeyay. Qaala wuxu uhi Cabdullahi bnu Zamca: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu alayh wasalam, walxaal dakara nabigu sala allahu alayh wasalam uu ka sheekeeyey alladii ninkii uu ka sheekeeyey caqara naaqata, hashii mucjisada ahayd oo Nebiyullaahi Saalix lala soo diray, ninkii boqnagooyey oo dilay uu nabigu ka sheekeeyey sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: intadaba lahaa, bimacnaa qaama lahaa, hashii waxaa u istaagay rajulu nin, ninkaasoo duu cizin sharaf u saaxiiba. Waxaa loola jeedaa cizin fii qowmihi alkaafiriin, gaalada dhexdoodu sharaf ku lahaayo, diinta sharaf kuma lahayn. Wa manacatin awood u saaxiiba fii qowmihi, qowmkiisa gaaladana nin awood leh oo aad loo taageersan yahay, ninkaasaa hashii u istaagay, ninkaasaa hashii dilay Nebiyullaahi Saalixu. Ninkaasoo ka Abii Zamcata, Abii Zamca lamida. Abii Zamcaha nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu la jeedaa waa jaddu Cabdillaahi bni Zamca raawi hada alxadiis, waa raawiga xadiiskan Cabdillaahi bni Zamca, Abii Zamcahaas kaasuu ula jeedaa, waa awowgiis, waa raawi hada alxadiis awowgiis. Ninkaas nin lamida, sida ninkaasi qabiilkiisa uu awood iyo magac ugu leeyahay, Nin sidaas qabiilkiisa awood iyo magac ugu leh ayaa hashii mucjizada ahayd boqna gooye, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi xaafidku raximah llahu tacaala: wa caaqiru naaqati, hasha ninkii boqna gooyey, ismuhu magaciisa waxaa la dhihi jiray Qudaar ibnu Saalif. Qiila waxaa la yidhi kaana wuxuu ahaa axmara asraqa ashaba. Wadakara wuxuu sheegay Ibnu Isxaaq fi lmubtada wagayru waaxid ana sababa caqrihim, sababta ay u boqna gooyeen annaaqata, hashii mucjizada ahayd, annahum kaanuu waxay ahaayeen ikhtaraxuuhaa, hasha waxay ka dalbadeen gaaladu calaa Saalix calayhi salaam. Hal saas iyo saasay tilmaanteedu tahay oo mucjizo ah, dhagaxanu ha dhala yidhaaheen, markaasaan ku rumaynaynaa, dhagaxan hal geela ha dhalo. Fa ajaabahum ilaa dalika, nabiyullaahi Saalix marka waa ka ajiibay, bacda an tacanatuu, markay ku madax adkaadeen kabacdi, fii wasfiha, hashad siday u tilmaameen si madax adagay ku tilmaameen oo dhib badan. Fa akhraja allaahu lahu naaqatan min sakhratin bisifati almadluuba, sifadii ay dalbadeena dhagax Ilaahay uga soo bixiyey neefkii geel ahaa. Fa aamana bacduhum, qolo waa rumeeyeen, wa kafara bacduhum, qolona waa gaaloobeen. Waitafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa an yatrukuu naaqa, hasha inay isaga tagaan, tarca ha iska daaqdo, xaysu shaa'ad, meesha ay doonto, wataridu lmaa, biyahana ha aroorto, yowman bacda yowm. Wa kaanad hashu waxay ahayd idaa waradad, hadday ceelka aroorto, tashrabu maa'a albi'ri kullahu, ceelka biyihiisa oo dhan ayay cabbaysa. Wa kaanuu waxay ahaayeen yarfacuuna xaajatahum, dantooday kor yeeli jireen, min almaa'i, biyaha, fii yowmihim lilgadi, berri ilaa hashaa imanaysee maalintaasay biyaha iyaguna ka dhunsanayaan ceelka. Uma daaqa bihim alamru fii dalika, arrinkiiyaa cidhiiri ku noqday. Fantadaba, marka waxaa istaagay tiscatu rahdin, sagaal ruuxaa istaagay. Minhum waxaa ka mid ahaa Qudaar almadkuur. Fabaashara, asagaa la baashiray, caqrahaa, hasha boqnogoynteedii iyo dilkeedii. Falamaa balaga dalika Saalixan, arrinkaasi Nabiyullahi Saalix markuu gaaray calayhi asalaam, aclamahum, Nabiyullahi Saalix wuxuu ogeysiiyey bianna alcadaaba sayaqacu bihim, cadaabku inuu ku dhici doono bacda 3 ayaam. Fawaqaca dalika cadaabkii, fawaqaca cadaabkii waa dhacay, kadalika sidaas, kama akhbara Allahu subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Miskiin Abulxasan Albaqdaadiy qaala xadaثana Yaxya bnu Xasaan bni Xayaan Abu Zakariya huwa albasriyu qaala xadaثana Sulaymaan, huwa Sulaymaan bnu Bilaal almadani, can Cabdillahi bni Dinaar almadani, can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, lamaa nazala, rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu degey Alxijra, waa manaazilu Thamuud, deegaanadii heer Thamuud lagu halaagay, halkaas markuu nabigu soo degey sala allahu alayh wasalam fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka markuu meeshaas soo degay nabigu sala allahu alayh wasalam, amarahum, asxaabtii nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray an laa yashrabuu, inaysan ka cabin, min bi'rihaa, bi'ri tilka almanaasil, manaasisha heer Thamuud lagu halaagay ceelkeeda inaysan biyaha ka cabbin, walaa yastaquu, aysanna ka waraabin, minhaa, min tilka albi'ri, ceelkaana inaysan biyo ka waraabin. Faqaaluu, markaasi saxaabadii waxay yidhaaheen: qad cajannaa minhaa, min albi'ri, ceelkaa xaggeeda rasuulka Ilaahay oo cajiinkii ayaan uga qasannay, waa ku cajiinkii ayaan biyaheeda uga qasannay, wastaqaynaa, waana waraabnay rasuulka Ilaahayow. Fa amarahum nabigu sala allahu alayh wasalam saxaabadii wuxuu amray an yadraxuu dalika alcajiin, cajiinkaa inay iska tuuraan oo ay firdhiyaan oo ay qubaan ayuu amray nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa yuhariiquu dalika almaa'a, biyahaas weelasha ugu jirana inay daadiyaan ayuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu amray. Sababta marka sidaa loo amrayo waxaa weeye waa meel caro Ilaahay ay ku dhacday. Goobaha carada Ilaahay ay ku dhacdana waa karaahiyo in maaragtaa yacni biyo laga cabo ama lagu dahaaro qaato, karaahiyow. Sidaasuu marka nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi cajiinkii xataa hala qubo, biyahana hala daadiyo yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, lianna waxa weeye waa mawaadic saqada calayha gadab ullah, waa meelo carada Ilaahay ay ku dhaceen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa yurwaa, waxaa laga wariyaa, can Sabrata ibni Macbadin, waa saxaabi, iyo wa Abi Shamuusi, waa saxaabi kale, ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalama, amara, rasuulka alle inuu amray, biilqaa'i dacaami, cuntada tuuriddeeda, cuntadii xataa lagu kariyey biyihii ceelkaa lagu halaagay heer Thamuud in la tuuro ayuu nabigu amray sala allahu alayhi wasalam. Xaafidka raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: wa su'ila shaykhuna alimaamu albulqiiniyu, sheekheennii Imaamu Albulqiiniya waxaa la weydiiyey, min ayna culima tilka albi'ru, oo ceelku inuu sidaa yahay see lagu ogaaday, ceelkii yacni heer Thamuud lagu halaagay inuu yahay meelihii ay deganaan jireen see lagu ogaadaa sheekheenna la weydiiyey. Fa qaala sheekhu wuxuu yidhi: bitawaatur, cid walbaad sheegtay oo tawaatira lagu ogaaday. Id laa yushtaradu, lagu shardi maayo, fiihi tawaaturka alislaam, dadku hadday dad mutawaatiriina yihiin muslimiin inay yihiin shardi ma aha. Intaha. Waladii yadharu, waxaa muuqdaa wuxuu yahay, ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, calimahaa, ceelka nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku ogaaday bilwaxyi, nabiga hadda waxyiguba ku ogaaday sala allahu alayh wasalam. Wa yuxmal, waxaa lagu xambaaray, kalaamu shaykhi, sheekheenna hadalka uu sheegana waxaa lagu xambaari, calaa man sayajii'u bacda dalik, dadka nabiga ka bacdi iman doona sala allahu alayh wasalam waxay ku ogaadeen iyagu tawaatur ayay ku ogaadeen. Wa fi lxadiisi waxaa ku sugan karaahatu lisqaa, karaahatu listiqaa, In laga waraabo inay karaahiye tahay min bi'aari Thamuud, ceelashii heer Thamuud lagu halaagay in biyo laga cabo inay karaahiye tahay. Wayaltaxiqu bihaa, ceelasha waxaa haleelaya, nadaa'iruhaa wixii lamidka ahayoo min alaabaari waalcuyuuni allatii kaanat liman halaka bitacdiib illaahi tacaala calaa kufrihi. Ceel walba oo ummad gaalnimo darteed loogu cadaabay waa karaahiye wey in biyo laga cabo. Waاkhtulifa fi lkaraahati almadkuura, karaahada lasoo sheegaa laysku khilaafay, hal hiya litansiihi aw litaxriim? Karaahatu tansiih miya mise karaahatu taxriim? Wa cala taxriimi haddaan qabanno oo nidhaa karaahado xaaraamaa loola jeeda, hal yamtanicu, ma reebtoon yahay, sixatu tadahuri min dalika almaa am la? Ma lagu dahaaro qaadan karaa mase? Waqad taqadama, waxaa soo hormaray, kahiiru min mabaaxithi hada alxadiis fii baabi salaati fii mawaadici alkhasfi waalcadaab min awaa'il الsalaat. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Abu Darin, wuxuu ka wariyey can الnabiyi sala allahu calayh wasalam: man ictajana bimaa'ihi amara. Waxaan usoo qadaraynaa amara. Amara nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray man ictajana, qofkii cajiinka ku qastay, bimaa'ihi maa'i daalika albi'ri, ceelkaa biyihiisii qofkii cajiin ku qastay, an yulqiyahu ayaan usoo qadaray, an yulqiyahu, inuu iska tuuro oo cajiinka uu iska firdhiyo ayuu amray nabigu sala allahu alayh wasalam, ila karaahiyow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Ibraahim bnu lmundir huwa almadani qaala xadaثana Anas bnu Ciyaadin almadani can Cubaydillaahi huwa alcumari can Naaficin mowla Cabdillahi bni Cumar ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ayaa akhbara Cabdullahi bni Cumar hu Naafic u sheegay ana naasa, dadkii, nazaluu, inay degeen, maca rasuuli illah, rasuulka Ilaahay micigiisa xaalay yihiin, sala allahu calayh wasalam, arda Thamuuda, dhulkii heer Thamuuday soo degeen, alxijra ah dhulka Thamuud aan ku bayaaninayna arda Thamuud. Fastaqow, dadkii way ka waraabeen, min bi'rihaa, bi'ri tilka alardi, ardadaa ceelkeedii ka waraabeen. Wactajanuu bihi bidalika albi'ri, ceelkaana cajiinkii ku qasteen. Fa amarahum rasuulu llah, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam wuxuu amray an yuhariiquuna, iska daadiyaan, mastaqow, wixii ay waraabeen, min bi'rihaa, bi'ri tilka almawaadic, meelahaas ceelkoodii wixii ay ka waraabeen inay daadiyaanuu nabigu amray sala allahu calayh wasalam. Wa an yaclifu libila, geelana inay siiyaan, alcajiina, cajiinkana geela siiyuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa amarahum nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu amray an yastaquu, inay ka waraabaan, min albi'ri, ceelka, allatii bi'radaasoo kaana sha'nigu uu ahaa tariduhaa, bi'radaas, annaaqatu, hashu ay aroori jirtay. Ceelkii hashu ay ka cabbi jirtay ka cab buu yidhi, laakiin ceelashan kale oo cuquubada iyo halaaggu uu ku dhacay ka leexduu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Riwaayadani marka waxay deliil u tahay ceelka nabigu sala allahu calayh wasalam uu amray biyihiisa inaan la cabbin oo cajiinkii iyo wixii lagu samaysto oo dhanna la daadiyo, waa ceelkii hashu aysan ka cabbin wa. Amaa midka hashu ay ka cabtay, kaasi kii cuquubaday carada Ilaahay ay ku dhacday ma ahan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: taabacahu, waa Cubaydullaahi asaabiq. Cubaydullahi asaabiq xadiiska waxaa ku waafaqay Usaamatu, huwa Usaamatu bnu Zayd allayfiy, can Naaficin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Moxamedun, huwa Moxamed bn Muqatil Almarwazi, qala akhbarana Cabdullah Mubaarak Almarwazi can Macmar bn Rashid Albasriy can Zuhriy qala, wuxuu yihi Zuhri: akhbaranii Salim bn Cabdillahi can abih ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, lamaa mara, nabigu markuu soo maray sala allahu alayh wasalam, bilxijri, ay xijri Thamuuda loola jeedaa, heer Thamuud deegaankoodii markuu soo maray nabigu sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa tadkhuluu, ha gelinina, masaakin aladiina, kuwii guryahoodii ha gelinina, dalamuu, naftooda dulmiyey. Kuwii naftooda dulmiyey deegaanadoodii, meeshii ay deganaayeenoo guryihii halaagoodii iyo lagu halaagay, meelaha ha marinin oo ha gelinin uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ilaa an takuunuu, inaad ahaataan maahane, baakiina, kuwa ooyaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tadaruc iyo khushuuc uu idinku jiro mooye, meelaha nabigu sala allahu alayh wasalam ha gelinin uu yidhi. Haddaad gelaysaanna khushuuc iyo ooyin ku gala. An yusiibakum, khashyata an yusiibakum, inuu idin asiibo ka baqiddeeda darteed na hau gelinina, maa ayo ladii kuwa idin asiibo laga baqayo, asaabahum, ayaga asiibay oo ku dhacay heer Thamuud. Tuma markaa kabacdi taqanaca nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu isku hagoogi, uu ku hagoogtay, biridaa'ihi, go'iisiiyuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu hagoogtay. Walxaal uu hagoogtay huwa nabigu sala allahu alayh wasalam cala araxli, rarkii geela asagoo dul saaran uu go'iisii nabigu sala allahu alayh wasalam uu hagoogtay, tawaaducan wa khushuucan lilahi subxaanahu wa tacaala. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathanii Cabdullahi bni Moxamedin huwa almusnadi qaala xadahanaa Wahbun, waa Wahbu bnu Jariir ibnu Xaazim albasriyi, waana ashharu wahbin fi lbukhaariyi. Wahbiga Bukhaari ku jira sheekhanaa ugu mashhuursan waa Wahbu bnu Jariir ibni Xaazim albasriyi. Afar wahbiyaa ku jirta saxiixa Imaam Albukhaari. Wahbigan waxaa la yidhaha Wahbu bnu Jariir ibnu Xaazim albasriyi, wahuwa yatakararu kaiira fi saxiixi Albukhaari. Saxiix Albukhaarina wahbiga ugu badanoo kusoo laalaabtow. Wahbiga labaad waa Wahbu bnu Munabih ibnu Kamil Assancaani, waa taabiciyun Waqad taqadama lana fi kitaabi alcilmi wasayaأtii lana fii gayrihi. Kitaabulcilmi gayrkiisana waa noogu iman doonaa. Wahbigaa labaad waxaa la yidhaha Wahbun ibnu Munabbih. Wahb ibnu Munabih asaga in badan soo mari jirnay. Wahb bnu Munabih ibnu Kaamil waa sancaaniyun taabiciyun, waa sancaani taabici ah. Taqadama lana fi kitaabi alcilmi wa gayrihi, kitaabulcilmiga gayrkiisaan ku soo marnay wahbiga. Wahbiga saddexaadna waa Wahbu bnu Kaysaan, isagana in badan waan soo mari jirnay. Waa Wahbu bnu Kaysaan, waa mowlaa Cabdillaahi bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr addoonkiisii uu ahaan jiray. Wahbu bnu Kaysaan mowlaa Cabdillahi bni Zubayr taqadama lana fi kitaabi albuyuuc, kitaab albuyuuc ayaan ku soo marnay. Wasayaأtii lana fi kitaabi almaghaazi waaladcima, kitaabu almaghaazi iyo adcimadana waa noogu iman doonaa isaguna. Wahbiga afaraad waa Wahbu bnu Cabdillaahi Alkuufi, huwa saxaabiyun, kaasi waaba saxaabi. Wahbu bnu Cabdillaahi Alkuufi waa saxaabi almacruuf biAbi Juxayfa. Abi Juxayfa saasay saxaabadu u yiqiineen. Abu Juxayfa taqadama lana fi kitaabi asalaat wasayaأtii lana fi siyar, siyarkana waa noogu iman doonaa isagana. Abu Juxayfa waa Wahbun ibnu Cabdillaahi Alkuufi saxaabi almacruuf biAbi Juxayfata, taqadama lana fi kitaabi asalaat. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathanii Cabdullahi bn Maxamed qala xadathana Wahbun qala xadathanii abi samictu Yunusa can Zuhriy can Saalimin ana bna Cumar qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa tadkhuluu, ha gelinina masaakiin aladiina kuwii deegaanadoodii dalamuu anfusahum, nafafyaalkoodii dulmiyey, ilaa an takuuna inaad ahaataan maahane baakiina kuwa ooyaya, an yusiibakum khashyata an yusiibakum, inuu idin asiibo ka baqideeda darteed, mithlu maa iladii mid lamida uu idin asiibo asaabahum, iyaga asiibay oo ku dhacay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli llaahi tacaala. Hada midkani baabu qowli llaahi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can Dulqarnayn. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay qisadii Dulqarnayn. Qisadan marka Dulqarnayn a'immadu waa isku khilaafeen, hal kaana cabdan saalixan ow nebiyan min ambiyaa'i illaah, addoon saalixa miyuu ahaa mise wuxuu ahaa nebi ambiyada Ilaahay ka mida? Siyaaqa markaan fiirino, Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala habka saxiixiisa uu ku wado, isagu wuxuu qabsaday qowlka dhahaya waa nebi, Dulqarnayn nebiyuu ahaa, lianna wuxuu soo dhex geliyey fii kitaabi axaadiis alambiyaa, axaadiis alambiyaa iyo qisaskoodii asagoo wada ayuu sheekhu wuxuu soo dhex geliyey qisatu Dulqarnayn. Waxaa kaloo Imaamulbukhaari uu ku waafaqsan yahay Cabdullahi bnu Camr bni Alcaas, isaguna madhabkaasuu qabay saxaabigaas. Cabdullahi bnu Camr bni Alcaas wuxuu isaguna dhihi jiray Dulqarnayn kaana nebiyan min alambiyaa, wa calayhi Alfakhru Raasiyu, Fakhrudiin Uraazi isaguna saasuu rajaxay oo wuxuu leeyahay isaguna Dulqarnayn wuxuu ahaa nebi ambiyada Ilaahay ka mid a. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, Imaam Albukhaari marka qisada Dulqarnayn, laba Dulqarnaynaa jirta ayuu sheekhu kuu sheegi, sharaxaas hadhow ka daalacda, waa dhammaynayna xadiiska. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayas'aluunaka, waxay ku weydiisanayaan Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam, can Dulqarnayni, can qisati Dulqarnayn, qisadii Dulqarnayn ayay wax kaa weydiinayaan, ilaa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa Ilaahay laga gaaro: wa aataynaahu min kulli shayin sababa, shay walba waxaanu ka siinay sababan. Qaala Albukhaariyu dariiqan. Sababka waxaa loola jeedaa dariiq uu ku maro waxa uu gaari lahaa, wax kasta uu doonayo inuu gaaro waan u fududaynay dariiqii uu u mari lahaa. Ilaa qowlihi tacaala, ilaa qowlka Ilaahay laga gaaro, aatuunii uu yidhi Dulqarnayn, aatuunii iila imaada, zubara alxadiidi, birta cadadkeeda. Waa qoomkii waxaa dhibay Ya'juuj iyo Wama'juuj. Ya'juuj iyo Wamajuuj ayaa dhibay oo mar walbaba intay derbiga ka soo tallaabsadaan ayay halaagi jireen dad mu'miniin oo meesha degan ay baabi'in jireen. Markaasi waxay yidhaaheen Dulqarnaynow, derbi dhis nimankaa Ya'juuj iyo Wama'juuj aysan ka soo gudbi karin. Derbigii markaa habka loo dhisayey ayaa Ilahay nooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Dulqarnayn marka wuxuu yidhi: aatuunii, ii keena, zubar alxadiidi, birta cadadkeeda ii keena, waa birtii aan ku shubi lahaa oo aan ku dhisi lahaa derbigan iyo gidaarkan. Qaala Albukhaariyu raximah allahu tacaala: waaxiduhaa, zubarka mufradkeedii waa zubratun, zubratun lagu jamciyey zubar, wa hiya zubraduna alqidacu, waa cadad, cadadka biraha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xataa idaa saawaa bayna asadafayni, labadii buurood dhexdoodii markuu isla simay Dulqarnayn waa dhalaaliyey derbiyuu labadii buurood dhexdoodii uu ku dhalaaliyey oo uu ku dhisay. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhaha, can Ibni Cabbaasin, Cabdullah bn Cabbaas, bimacnaa yurwa, yurwa waxaa laga wariyay can Ibni Cabbaas aljabalayn inuu ku fasiray, xataa idaa saawaa bayna sadafayni aljabalayni, labadii buurood inta u dhexaysay ayuu simay Dulqarnayn oo uu dhisay gidaarkii. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: assadayn wasadayni macnaahu aljabalayn. Sadayn isaguna waxaa weeye macnihiisu Waa jabalayn ayaa loola jeedaa oo bimacnaa sadafayn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kharjan ayuu Ilaahay calaa an najcala, fahal najcalu laka kharjan, soo ma ahayn? Fahal najcalu laka, ma kuu yeelnaa, kharjan aan kuu yeerno. Qaala Albukhaariyu ajran, ujro aan ku siino. Qoomkii waxay yidhaaheen derbigan gidaarka noo dhis, aanu ku siino kharjan, ay ajran, ujaar aan ku siino iyo lacag iyo qarash ayaan ku siinaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi markaa Dulqarnayn, unfukuu afuufa. Waa markii biraha la dhalaalinayay iyo maarta la dhalaalinayay si gidaarkii loo dhiso. Unfukuu afuufuu yidhi Dulqarnayn. Xataa idaa jacala markuu yeelay Dulqarnayn hu ay ilmanfuukh, wixii la afuufayey, naaran dab markuu ka dhigay, qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn, aatuunii ii keena, ufriq aan ku shubo, calayhi cala almanfuukh, midkan la afuufoo dabka lagu afuufoo lagu shubay, qidran maar aan ku dhalaaliye, maar ii keenu yidhi, maar aan ku shubo aan ku dhalaaliyo. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi asubu calayhi calaa hada aljidaar, derbigan dushiisa aan ku shubo, rasaasan, rasaas la dhalaaliyey. Wa yuqaalu waxaa la yidhahu yidhi Imaamu Albukhaari alxadiidu, birna waa lagu fasiraa, bir aan ku shubay ii keena. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha assufruna waa la yidhaha, maar la dhalaaliyey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala, wa qaala ibnu Cabaasin wuxuu yidhi annuxaasu, nuxaasna waa ku fasiray, waa nuxaas, waa isla meeshii, waa maar la dhalaaliyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fama staacuu, ma aysan awoodin Ya'juuj iyo Ma'juuj an yadharuuhu. Qaala Albukhaariyu yacluuhu, derbigii inay soo fuulaan, derbigii Dulqarnayn gidaarkii u dhisay way awoodi waayeen inay ka soo tallaabsadaan Yajuuj juuj iyo Ma'juuj. Qaala Albukhaariyu raximah allahu tacaala asdaaca istafcalahu. Wuxuu rabaa Imaamu Albukhaari sarfi ahaan inuu iclaaliyo famasdaacuu, isdaacuu sarfigeedu meeshuu ka yimid. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi asdaaca istafcalahu. Waxaa laysku khilaafay ereygan famasdaacuu sarfi ahaan meesha uu ka yimid. Madhabka Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay istafcalahu, oo istafcala hadduu ahaa isdaaca iyo istafcala maba islahane, see istafcala ku yimid? Istafcala wuxuu ku yimid asalkiisu asdaaca wuxuu ahaa istadaaca, istadyaca, saas way asalku. Marka istadyaca calaa wasni istafcalahu. Haddii marka istadaaca uu ahaa, maxaa la sameeyey calaa madhabi alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala? Istadaaca ta'diyaa laga xadfay bacda naqli xarakatiha ila alhamsati. Istadaaca ta'deedii ayaa laga xadfay bacda naqli xarakatiha ila alhamza. Ta'diina waa la xadfay, ta'da hamze kordhigeediina waxaa loo guuriyey hamsadii. Muxuu noqday marka? Asdaaca. Asdaaca haddii la yidhaaho asalkiisi marka muxuu ka yimid? Istafcala. Laakiin hadda istafcala ma ah, ilaa waxaa galay xadaf, xadaf iyo naqlulxaraka ayaa galay, saasuu ku yimid u leeyay sheekhu. Asdaaca yacluuhu asdaaca istafcalahu huwa ma'khuudun, waxaa laga soo qaatay min ductu, waan addeecay, lahu shaksigii ayaan addeecay. Falidaalika iclaalkaas galay darteed, macnaa faliajli naqli xarakati taa, xarakadii taa markii la naqliyey darteed oo hamsada loo naqliyey ayaa futixa la kordhiguu yidhi Bukhaari asdaaca, hamsadeeda saasaa loo kordhigay. Hamsada sababta loo kordhigay Bukhaari wuxuu ku leeyahay waa naqli, naqliyuu ku yimid. Ta'dii kordhignayd ayaa kordhigii laga soo naqliyey, markaasu asdaaca. Haddaan kordhigaa lasoo naqli lahayn maxaa la dhihi lahaa? Ilaa istafcalaha hamsadeedu way hoos dhignaan lahayde, isdaaca la dhihi lahaa. Laakiin Bukhaari wuxuu leeyahay sababu naqli ayaa futixa asdaaca, asdaaca saasa hamsadeeda loo kordhigay. Mudaariciina muxuu ku iman marka? Yasdiicu, wa fii bacdi nusakhi yusdiicu. Saas madin adinka ya yas mudin mise yus? Aniga wuxuu ii dhigay yusdiicu, waa ii goday nushadeeda. Idinkana ya waa idin kordhigay mano yasdiicu. Mudaaricna waxaa ku imanaya madhabkii Imaam Sibaweyhi raximah llahu tacaala iyo Siraafi. Imaamu Sibaweyhi raximah llahu tacaala waddadan hadda Bukhaari uu maray waddo ka khilaafsan ayuu Sibaweyhi ficilkan ku maray kitaabkiisa Alkitaab. Oo Sibaweyhi isagu wuxuu yidhi asalkiisu wuxuuba ahaaba addaaca uu ka yimid. Addaaca, addaaca hadduu asalkiisu ahaa addaaca, asalkiisuna wuxuu ahaa adwaca. Adwaca marka maxaa la sameeyey? Waawda kordhigiisii ayaa lasoo naqliyey, markaasaa da'da loo soo naqliyey. Faqulibat ilwaawu alifan fa saara ataaca. Marka Imaamu Sibaweyhi wuxuu ku leeyahay fa bisababi naqli alxaraka, xarakadii caynta oo lasoo naqliyey sababteedii ayaa wuxuu leeyahay cuwida canha siinu, siinaa laga soo beddel qaatay. Markaasu wuxuu soo baxay istaacuu soo baxay, istaaca ayuu soo baxay. Istaaca ereygii markuu soo baxay.
Isdaaca isagu wuxuu ku leeyahay istafcala ma ahane, waaba afcala, leanna waxaa weeye adaacu ficilku ka yimid, waa adaaca oo adwaca asalkiisu ahaa, waawda fadxadeedii da'da loo soo gudbiyey, fa bisababi naqli ayaa siintan la keenay. Naqligaasuu ciwad ka yahay, siinku uu ciwad ka yahay. Siinku markuu ciwad ka yahay naqligan, marku wuxuu ku leeyahay adaacu ka yimida, siintan xisaab kuma jirto, siintan ma xisaabinayno. Adaacu afcalahu ka yimid, adaacu afcalaha hadduu ka yimid mudaariciisa maxaan leenahay? Yusdiicu. Oo maxaan yaada u gudnay? Liannahu rubaaciyun, maadigiiyo rubaaci ka yimid, halkaasaan fiirina. Oo see rubaaci ku yahay? Asdaaca siinaba ku jirtee. Laa nactabiru hada siina liannaha ciwadun can alxaraka calaa madhabi Siibaweyhi, madhab Siibaweyhi isaguna saasuu qabaa. Wuxuu yidhi Bukhaari: falidaalika fabisababi naqli alxaraka, xarakadii ta'da oo hamsada loo naqliyey darteed ayaa futixa la kordhigay, asdaaca la kordhigay, yusdiicu. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaaheen culimmada, istadaaca yastadiicu, waa luqada mashhuurkaa saas, luqa waayo mashhuura. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wama stadaacuu, ma aysan awoodin Yajuuj iyo Maajuuj, lahu liljidaari, derbigii, naqban, duleelin, ma awoodin inay soo duleeliyaan. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn: haada kani raxmatu, naxariis wey, naxariistaasoo min rabbi, xagga Rabbigay ka ahaatay, jidaarka Ilaahay uu u fududeeyey. Faidaa jaa'a, hadduu yimaado, wacdu rabbi, Rabbigay ballanqaadkiisa hadduu yimaadana, jacala, Ilahay wuxuu ka yeelay, hu jidaarka derbigan aan dhisay, dakaa'a, mid la burburiyey, eberuu noqono. Marka qiyaamaha la gaaro, gidaarka nimankani hadda ku culus Ilaahay subxaanahu wa tacala kuma cuslaano, Ilahay waa baabi'in maalinta qiyaamaha. Qaala Albukhaariyu: alzaqahu, Ilahay wuxuu ku dhejinaa gidaarkan, bilardi, dhulkuu Ilaahay la simi. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhahu yidhi Bukhaari, naaqatun haadihi, tani naaqatun halwe, naaqadaasoo dakaa'u ay laa sanaama lahaa, aan kurus lahayn. Wadakdaaku, dakdaaka, dakdaakaasoo min alardi, dhulka ka midana, mithluhu ay mithlu lmulzaqi bilardi, wixii dhulka lagu dhejiya asagana dakdaak luqa ahaan waa la yidhaha. Xataa saluba, xataa intii dhulka lagu dhejiyo, saluba, shaygii uu ka adkaado, watalabada ay iltasaqa bilardi, watalabada, dhulkii uu uga sii dhegey. Wa kaana wacdu rabbi, Rabbigay ballanqaadkiisu wuxuu ahduu yidhi Dulqarnayn, xaqan, oo maalinta qiyaamaha inuu ifkan oo dhan uu bedelayo, koonkan oo dhan Ilahay uu baabi'inayo. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: wa taragnaa, waxaanu ka ahaysinay, bacdahum, dadka qaarkood, yowmaidin ay yowma khuruuji Ya'juuj wama'juuj, maalinta Juuj iyo Ma'juuj ay soo baxayaan, waxaanu dadka ka dhignay yamuuju, bacdigaasi mid hiraynaya, sida hirku u guurguuray dadku isku dhex guurayaan, waa likahratihim, hirku siduu u fara badan yahay ayaa maalinta qiyaamahu dadka u soo baxayaan, fii bacdin, qaarka kale dhex hiraynayaan. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: xataa idaa futixat Ya'juuju wama'juuju, Juuj iyo Ma'juuj markii lasoo furo, ilaa hadda gidaarkaasay ku ceshoon yihiine, markii oodda laga soo qaado, walxaal hum iyaguna min kulli xadabin, buur kasta, yansiluuna, ay ka soo daadegayaan, buuraha dhan ay ka soo daa maalinta qiyaamaha lasoo fasixi. Qaala Qataada wuxuu yidhi: xadabun macnaahu akamatun, buurw. Qaala rajulu nina linabiy, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: ra'aytu sadda, gidaarkii ayaan arkay oo Dulqarnayn uu dhisay, ninaa nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam, mithla alburdi, maro xaala uu la mid yahay, burdigaasoo almuxabari ee la sharxay, maro aad loo qurxiyey, waa gidaar yacni uu mariyey wax kala duduwan oo rinjiyo kala duduwan uu mariyey markuu adkaynayey Dulqarnayn. Qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ra'aytahu qad ra'aytahu, waad aragtay, haddaadba yacni maro sharxanba aad ku shabahday, xaqiiqa ahaan aad u aragtay, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Saxaabigaas Ilahay wuu tusay, laakiin hadda adduunyadan hadda joogta lama arkin, waa makaan makhfi ah oo Ilaahay bini aadamka o dhan uu ka qariyo, ilaa hadda cid aragtay ma jirto. Adduunka dhan waa la wareegay, waa la waayey. Waa sirun min asraar illah, sir Ilahay sirtiisa ka mida. Allah subxana wa taala.